Goor dhaweyd oo maanta ahayd, Yukraaniyiintu waxay sheegteen inay qabteen 80 askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalka Ukraine. Sheegashadan Yukraaniyiintu ay sheegteen inay qabteen 80-ka askari ee Ruushka ah ayaa waxay tahay mid ka mid ah sheegashadii ay hore u sheegan jireen. Waa sheegasho aanay soo bandhigin ciidamada. Mar walba Yukraaniyiintu waxay sheegtaan inay khasaare u geysteen ciidamada Ruushka ah, qaybo badanna ay ka qabsadeen, mana jirto maray warbaahinta usoo bandhigeen tirooyin intana ama kuwo u dhow oo ay qabsadeen. Sidoo kale Yukraaniyiinta ayaan iyagu sheegin wax khasaara inay dhankooda soo gaarto. Had iyo gooraale haddii cid laga laayana waxay ku sheegaan ciddaasu inay ahayd qaybo ka mid a bulshooyinka rayidka ah, waxayna arrintaa garab kaga helaan dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu maadaama ay warbaahinta ku horreeyaan ka caawiyay Yukraaniyiinta inay wararka barobagandada adduunka u gudbiyaan. Dadyow badanna sidaa waxay ugu arkeen dowladda Ukraine inay tahay dowlad iska celin karta Ruushka, inkastoo aynu inagu ognahay dowladda Ukraine inaanay Ruushka la tabar ahayn. Reer galbeedka ayaa doonayay inay dalka dagaalka ku daba dheereeyaan oo keliya, waase kuwo og inaanay Ukraine marnaba la dagaalami karin Ruushka.